Ganacsatada loo yaqaano timajarayaasha ayaa cabasho ka muujiyey ganacsato kale oo ajaanib ah, kuwaas oo sheegay inay caqabad ku noqdeen nidaamkoodii shaqo. Ganacsatadan ayaa waxa ay tilmaameen in aanay wax xirfad ah aanay dheerayn timajarayaasha ajaanibku. Mar aanu wax ka weydiinay qaar ka mida mulkiilayaasha meheradaha lagu jaro timaha ayaa waxa ay eedda dusha ka saareen xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo baal martay xeerkii tilmaamayey inaan qof ajaanib ah aan loo dhiibin ama aanu qaban shaqo uu nin muwaadini qaban karo.
Horta marka hore dhibta koowaad waxaa keentay baan isleeyahay waa dowladda dalka ka jirta. Sababtuna waxa weeye dadka Somaliland muwaadiniintii xaq bay ku leeyihiin qofku shaqadiisa inuu mar hadduu dalka u dhashay inuu xaq u yeesho. Dalka ajaanibin baa kusoo badanaysa, weliba Etoobiya. Annaga shaqada timajarista oo kale Etoobiyaanka kusoo badanaya. Annaga Itoobiyaanku nagama shaqo fiicna service markay noqoto, laakiin waxay nagaga fiican yihiin waa halka dadaalka un baan isleeyahay. Sababtaa waa nin dalkiisii ka yimid oo dee soo tahriibay. Soomaalideenu markay dalka dibadda uga baxaan, markay dalka joogaan si ka fiican bay uga shaqaystaan. Marka waa nin dalkiisii ka yimid, soo shaqo tegay, dadaal, laakiin xirfad ahaan nagama fiicnaa. Anna waxaan aaminsanana ka fiicannahay. Soomaalidana waxaan la yaabanahay say u aaminaanba. Waa nin Etoobiyaana, hadduu doono islaamba maaha, waa Christian. Dadkan anagu dad islaam nahay Soomaaliya, dadkan u shaqeyna dad Soomaaliya, dee nadaafadooda iyo timajiri nidaamkooda dad u damqanayaan nahay. Laakiin ninka Itoobiyaanku dee lacag buu doonayaa, suu kaaga qaadi lahaa $10, $5 buu iska odhanayaa, laakiin caafimaadkiisii lama hubo, wuxuu yahay war looma hayo. Dee nidaamkana waxaa xaq u leh dowladda hoose, qeybta waaxda caafimaadka, dadka inay baadho. Magaalada marka Jonis Caddo oo kale baa ku jira, AIDS baa jira. Dee waxaa Etoobiya inta badan waa dad 90 milyan, 100 milyana, xanuuno badan bay keenaan dalka. Dee dowlad dabagelaysa wixii ama baadhaysaana ma jirta caafimaadkoogii. Dee dadkan inta badan lacag badan bay weydiiyaan, laakiin nagama xirfad fiican annaga. Waar waxbaa isbedelo, hoos u dhac baa imanaya. Dee dad badan baa soo galay Etoobiyaana. Etoobiyaan kaliya maaha, ajaanib badan baa dalka jooga. Shaqooyin badan oo ninka muwaadinka uu qaban karo ayay ajaanibtu qabataa, oon timajaris kaliya ba ahayn. Hudheeladii baa jira, xirfadooyin kalaa jira oo dad muwaadiniin qaban karaan oo haddana ajaanib ay qabanayaan baa jira. Dee taana wasaaradda maxay ahaday shaqaalaha ayaa xaq u leh in shaqo. Dastuurkan wuxuu qorayaa shaqo muwaadin qaban karo qof ajaanib inuu qaban. Dee waxaan u malaynayaa wax qoraal la iska qoray, laakiin in la fuliya ay u baahan tahay baan isleeyahay anugu. Horta intaa ma aaminsani. Qofka shaqa markuu iskuul uga soo baxayo waxaa aan u aaminsanahay practicalka ka fiican. Qofka inuu annagu shaqadan qabana waa practical. Nimankaa le waxbay ka soo baxeen, ninka practicalka aan ku barnay halkan aan wax ku baro ayaa ka xariifsan. Niman badan oo Itoobiyaanka u shaqeeyaan oo annaga dib nagu yimaadaa jira, oo qofka dhalinyarada imika bislaadato ama dhalinyarada wax garanaysa oo kale in annagu timajarista aan kaga fiicannahay Itoobiyaanka way ogyihiin. Marka ta practical annagu aanu qabano ayaa ka fiican. Imika inaan Itoobiya baan barnoo mid shaqana siiya buu yidhi, jaamacad baan ka 3 sana dhiganay buu Etoobiya. Markaan shaqadii u dirnay wax badan baa ka dhiman haddana, sababtaa practical kuma shaqeyn ayaa ka dhiman.
Ma jiraa qaab iyagoo ay u xiiraan oo aydan idinku ka Soomaali ahaan aydan awoodin inaad yani dadkii aad ugu xiirtaan?
May, anu ma aaminsan. Anka timajarista 10 sano meelahaasaan kusoo jiray. Anu nin Etoobiyaana shaqada Etoobiya kaaga xariifsan ma raba ismail anu macallin u noqdo mooye, ismalay nin Etoobiyaan baa shaqada kaaga fiican.
Xabashin ma nihin, cid xabashidii nalama shaqeyso.
Iyagu markaa saameynta ay ku yeesheen?
Saameynta nagu yeesheen waxa weeyaan inaan ku dayanay, ma fahantay? Shaqadana dee dadkii maanta dee annaga ka professionalsan marka shaqa la eego, laakiin qofkii nadaafad iyo dee maanta dee heer aroos maraya, heer xafladeed maraya, in intaa nagaga fiican ayaa dhici karta. Intaan insha Allahu tacaala waanu ku rajoweyna inaanu sameyno, laakiin wax shaqo ah oo dee naga xirxiran maanta ma jirto.
Xaggii macaamiishii idinka idii iman jirtay fara badnayd, kadib markay iyagu soo galeen waddankii, miyaan wax badan isbedelin?
Niwada anu wallaahi uma arko. Kulli anu raiska baan joogay ilaa iyo intaan shaqada bartay, laakiin waxba uma arko. Kole iyagana qaar baa u tagaa, qaar iyaga u isfahmi waayeenna, amba afa kaga yimaadaan, amba nadaafad xumaha kaga yimaadaan, amba wax kaga yimaadaan, halkayga u yimaadaan, businesskuna isdhex maraa, ma fahanti? Laakiin anu uma arko aqalad raiiska ku wajahan, ma fahanti? Laakiin halka boortin ee keliya haddii maanta dadkaasi aan ku support garaynaya waxa weeyaan ajnabi ahaadaan, adduunka badda inagu baanu ka shaqeynaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan heerkay taageen heer ka sareeya inaynu taagnaano.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC TV, Hargeysa.